Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub, walaashiin Ruumi Kitchen. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii kugu horeyso oo channelka soo booqanaysay, waxaan si kala gacan leh kaaga codsanayna inaad subscribe noo saartid, like aad noo saartid, asxaabtaadana aad noogu share garaysid ayaan aad kaaga codsanayaa. Haddii aad hore ila joogi jirtana, hadda like-ta, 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 like-ta naga dhisa. Aada ugu mahadsantihiin sida qurux badan channelka u wadaan. Waa walaashii Ruumi Kitchen oo inii soo noqotay. Umushii routinkii ugu horeeyay umusha ayaa maanta iniisoo diyaariyay oo iniisoo gudbin doona haddii Ilaah yiraahdo. Maysa ya Maysa routiinkeedii iyo nadaafadii raba inaan iniisoo gudbiyo. Bacdeen umusha marka hore inay xoogaa waxba isjafjafta iyada waay, ma fahantay? Jafuun jafuun yaa socda meeshaan. Waxaa marsaday, asxaabta, waa jantiniya marsada. Ani jantiniya marsada waa inii sheegay. Wejigeyga finan uu leeyahay, inta garka hoostiisa finana iga soo baxa. Jantini aada ii saacida. Haddaa finan leedahay, jantini dhac isku siiyaan ku dhahay, aaday finan kaaga bi'inaysaa. Aniga waa aragta isbedelka ujeedaan. Halkan waxaa rabaa marka maanta waa maalintii ugu dambeysay ee noo nala joogtay gabadhii ama maamadii ee nala joogtay waaye. Tripka maama igu soo beegmatay, waa maamo. Marka maanta noogu dambeysa oo maanta waxaan galnay maalintii toddobaada maanta nahay, maalintii dhalatay maalinteedii kale waaye maanta. Marwa, Marwa lagu yahay Maysa, labada gabdhood isku xiga waa Marwa iyo Maysa. Marka mar walba waa laisku qaldooyaa. Maysa weli xaafadda lagama baranin, marka mar walba Marwada lagu hayaa. Maysa maanta waxaa la sameynaa, marka waxay sameynaysaa, way cabiraysaa miisaankeeda, cabiraysaa, way u qabeynaysaa, dharkay ka bixinaysaa, saliideeda u marmarinaysaa, caanaha la siinayaa, bacdayna waa la seexinayaa, temperatuurka laga cabirayaa, jirkeeda la fiirinayaa in nabarnabray wax kasoo baxeen, isbedel inuu yeeshay. Okay, haddii waxaas oo dhan okay yihiin, waxba ma qabto, aaday u fiican tahay. Miisaankeedana uu kordhay. Marka miisaankeeda aada u fiican, wuu kordhay. Temperatuurkeeda ama xaraaradda jirkeeda waa okay, normal. Waa loo soo qabeeyey, halkaas iska jiiftaa, waa ujeedaan. Aaday u yartahay. Sagaaro, sagaaro iga dhaha idinka, sagaaro le yaa. Ilmaha markay yaryar yihiin sagaaro sagaaro le uge. Sagaaro yaa arkay, asxaabta? Ana sagaaro waa arkay, iyadoo lasoo fiiqay aan arkay weliba, oo ma aragtay qolofta laga soo fiiqay. Ilmaha markay dhagashaan lugaha sagaarada leeyihiinba, subxaan Allah. Marka laakiin waa iska koraysaa, caano iyo haddii la siiyo way koraysaa. Marka gabadhan maanta noogu dambeyso, saasay nooga tagtay. Wax badan ani iima ay qaban tripkan. Waxay ii sameysay oo keliya waxa waaye guriga unbay iga marinaysay mashiinka. 2 maalmood kor ayay waxay soo marisay hooverta, 2 maalmoodna hoose hooverta marisay. Musqulo total iimay dhaqin. Faad waasarta ama mashiinka weelkan weelkii ka bixinaysay, weelka kale oo wasaqda ah ayay ku xareynaysay. Intaasay noo qabanaysay. Xoogga waxay saaraysay Maysa. Maamo weynay ahayd. Bacdeen guriga iska nadiif uu ahaa, way nasoo ag fariisanaysay, way noo sheekeynaysay. Waxaa laakiin aan aad uga faa'iida waxa waaye oo odayga shaqo ma hayo, guriguna nala fadhiyaa soomaan. Waxaa labada isbuuc ugu horeeya inuu ila joogo waayo oo i caawiyo. Marka zaaida noogu sheekeysay wadanka, waxbarashadiisa, jaamacadihiisa, say u kala baxbaxaan. Wax badanaan ka faa'iidnay. Dadka markaad dhex gashid wax badanaa ka faa'iideysaa, guys. Dadka dhexgala, la sheekeysta, ha ka qaloonina, ha iska xirxirina. Soomaali keliyaan ku dhex jirna annaga, community Soomaaliya saa ugu dhex wareegayna, waxba ma faa'iideyna. Marka dadka kale markay inoo yimaadaan, isdhexgal aan sameyno, aan la sheekeysano. Walaa hadda waxay ii sheegtay, waxay igu tiri, "Ininka Soomaali furfuranaa tihiin," bay tiri, "aada u furfurantihiin, waa sheekeynaysaan, waa qoslaysaan." Soo inta badan dadka Soomaalidan u tago dad waxa waaye xirxiran waaye, oo dadka aan la sheekeysan oo aan dhexgelin oo yacni xad leh weeyaan. Laakiin ininka waaba sheekeynaysaan, waa qoslaysaan, dad waxaa tihiin, ma aragti, wax raba inaa faa'iidaan se wax u jiraan. Marka waxaa idhi Soomaalida dhan isku mid ma ahan, iyaguna saas kama ee waxay ka tahay waxa waaye maadaama oo wadan ajnabi aan joogno, dabeecadihiisa aan la aqoonin. Marka xoogaa waxaan jecelnahay inaan dadka aanan dhexgelin oo inaan qalad ku dhacno oo kale ayaan diidnaa. Marka saa ujeedaan, Maysa dharkeedii aan usoo dhaqay oon usoo diray. Marka taas waxaan ka wadaa waxa waaye, asxaabta, qalad ha ii fahmeen. Taas waxaan ka wadaa waxa waaye markaad community dad kale, dhaqamo kale, yacni dadka wadankan ugu nimid, wadanka degnaa, haddaan la sheekeysano, waxyaalo badan oo aad Soomaalida wadanka ku raagtay aada ka faa'iideynin ba ayay ka faa'iideysaa. Iga qoro warkaas. Marka way fiican tahay inaad mar walba aad wada hadal la sameysid, aad la sheekeysatid, dariskaaga ha ahaadeen, haddii cidi kuu timaado sida markaan oo kale guriga kugu yimaadaan kale ha ahaadeen, aaday u fiican tahay. Mayse dharkeedii waa usoo dhaqay. Dharka ma kala bixin, kalaradii cadaanka iyo kuwii kalarka lahaa waa isku dhaqay.
Waxaan ku dhaqay warqadii aan ku dhaqay. Gabar abaaya iga codsatay, laakiin next video waan isku dayaya, waa ilaaway video inaan kusoo daro. Videoyaal horoo badanna waan kusoo daray. Warqada kalarka kala saarta oo dharka inay isku fasakhmaan ka ilaalisa ayaan ku dhaqay. Cadaan iyo madow iyo jaale iyo blue iyo akhdar iyo axmar iyo aswad, kulli haddaa isku dhaqdid iskuma darsoomayaan kalarkooda. Shay walba kalarkiisa halkiisuu joogaya. Saa ujeedaan, waa ujeedaan hadda cadaanaa ku jira, pinkiyaa ku jira, waxaa ku jira kalaro kale ku jira, haddana ma isku soo fasakhmin ama iskuma isha iskuma kalar darsoomin. Marka waxaan sameynaya, waa u laalaabayaa meese dharkeeda u laalaabayaa. Dharka marka intaa la leegyihin, ma aragtay, wax badan oo yanyaniis ah waay, waa ku daaleysaa, ya waa lagu daalayaa asxaabta. Waa u laalaabaynaa, waa u xareynaynaa. Bacdeen hawsheena kale gurigaan sii qabsanaynaa. Hawsha guriga maanta maadaama ay maanta ii tahay oo bilow bilow ay ii tahay, tartiibtayda maalinta ugu horeysa qasab waa daaleysaa guys. Teeda kale, asxaabta igu xiran, meeshaan qurbaa la dhahaa, umul lama galo. Hadda saasaa umul ku galay hal week. Adiga waa nastay, aniga waa iska fariistay gurigaas, indhahan ka fiirinaya ilmaha iyo aabahood, iyagaa shaqaysanaya, iyagaa waxooda karsanaya, iyagaa yaa hawshooda gurigooda hagaajisanaya, aniga indhahan ka fiirinaya. Marka maanta laakiin maxaa ka rabtaahe? Isbuucii aan jiifay, maanta waxaan kur waa soo kacay, guriga waa hagaajiyey, waa kala guray, wax badanaa maanta qabtay, shaqo badanaa maanta qabtay. Saa ujeedaan, dharkii mayse usoo laalaabay, kora u geynayaa, waa u xareynayaa. Bacdeen waxaa rabaa inaan qur-aan yar shido. Suurat Albaqara way fiicantahay subaxi guriga aroorta horaa fiican weliba in loo shido. Ani waa ilaaway, barqadii aan xasuustay. Barqadii markaa xasuustaan daaray, waqti alaa waqtigaa xasuusatid iska daar. Suurat Albaqara aada u fiicantahay, weliba ilmaha beebiyaasha guryaha markay joogaan Suurat Albaqara inta inaad ku shidid muhiim waaye, ma fahanteen? Insiga iyo jiniga iyo isha iyo xaasidka intaba Ilaahay waa kaaga xijaabaya, kuma soo galayaan, ma fahanteen? Marka Albaqara mar walba ha ini ahaato, ma aragteen, xeyndaaba ini ahaato. Suurat Albaqara xeyndaaba ini ahaato, mar haddii caruur kuu joogto iyo haddii caruur kuu jooginba. Umushii quraac yaray samaysanaysaa, waa gaajooday. Waxaan samaysanayaa boorashkan, boorashkii ayaantii aa inla wadaagay waaye. Isku diyaarinta umusha adduun adduun, yacni subxaan Allah, maalintii aan inila diyaarinayaan soo xasuustay, ma fahanteen? Hadday ahayd haddana waa tanaa beebiyadii dhabta ii saarantaha, iyadoo caafimaad qabta, anigoo caafimaad qaba. Allaahuma laka alshukru walaka alxamdu wallah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaah mahad ay u sugnaatay oo anagoo caafimaad qabnana kala keenay. Gabdhaha kale ee walaalaha ay ugu xiran ee dhammaantood xaamilooyinka ahna, waxaa Ilaahay subxaana watacaala iniga baryayaa sahlan wa sariican inuu Ilaahay iniga dhaliyo beebiyaashiini oo caafimaad qaba iyo inagoo caafimaad qaba dhabta Ilaahay isku kiin soo saaro. Inta awlaada raadinayso aan awlaad haysanina, gabdha iyo wiilba inuu Ilaahay ku irsaaqo kuwa xaafidin qur'aan ah oo maasha Allah tabaaraka Allah ah oo Ilaahay u xifdiyo oo kheyrkooda qaba. Awlaad walba laguma duceysto, Ilaah kuwa hadaysan isiyaa lagu duceystaa, oo beri iisoo duceeya oo adigana kugu caasiin aa lagu duceysta. Alxamdulilah. Boorashkan waxaa la dhahaa ii fududeeyaa la dhahaa, ma fahanteen? Gebigiisaba waxa waaye ama microwaveka caanaha isagaa isku dhex qasanaysaa, microwaveka gashanaysaa. Haddii aad dadka microwaveka ka wiswiso oo xanuunaa laga qaadaa iyo Soomaalideen waxaa aaminsanahay waxyaalo badan aaminsanahay. Marka dad baa waxay aaminsan in xanuun laga qaadan isticmaalinba. Ani laakiin waa iska isticmaalaa, tawakal cala Allah. Dowladda dhanaa joojin lahayd haddii oo xanuunka khatarta laga qaado. Wadan dowladlan joogna, dadka wadanka ku dhashay guri uus oolin ma jirto. Marka iyagaa qashinka looga wada dari lahaa Soomaalidana. Marka waxaa is iri aniga waa iska dhaadhicisa, ma garan karo, anu meel ma ka arkin, meel kama aqrin, dhakhtar sheegaya ma arkin. Marka haddaad iska dabooshay cuntada, huurkaas kusoo noqonaya dhibaato u keenaya layiri. Marka cuntada iska daboola. Saa ujeedaa, malab yaraan dhac kusoo siistay, lowsaskii isagana goonidaha waan soo diyaarsada dhab kusoo siistay. Habeenkii oo kale hadday gaajo ku qabato, soo kacaysa, dhacaa isku siinaysa, ma fahanteen? Subaxii oo kale aroortii beebiyada intaada naaska siin beebiga dhacaa isku siinaysa, wuu fudud yahay. Caano keliya ku qasaysaa, caano kulul ama microwave-ka gasho ama caanaha karkarso, aday ku taala. Adi caanaha le, caano karkarsan le lagaa raba inaad ku darsatid bis, intaas waaye. Markaan soo quraacday, waxaan koraan soo aaday qolkaana rabaa marka inaan u kala hagaajiyo. Gabadhayda weynaa degan qolkan.
Weli binki binki waayo qolkeeda, ma ka bedelin. Qolalkii aan bedelay kuma jira isaga, gadaalaan u dhigay. Way ka weynaatay binki, secondary school asaas lagu dhiganaya, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin kama bedelin qolkeeda. Ma fiicna israafka, ma fiicna. Alaabteeda waa fiican tahay, qolkeeda weli waa fiican yahay, waay loo bedelayaa. Laakiin ani iyada dagaalan ku jirnaa, layga bedelo ay taagan tahay. Qolkan aniga waa weynaaday, qolkan hooy iga bedel ay taagan tahay. Marka waxa waa celcelinoyaa, ma fahanteen? Waa lagaa bedelayaa, sug aan ku hayaa. Marka waxaa rabaa bal xoogaa inaa, ma aragtay, aan bal yaa aan miirka u toosiyaa rabaa. Alaabtii oo fiican haddaa tirahdo waa tuura, waxa waaye waa israaf waaye, ma fahantay? Ani ma jecli israafka, ma jecli aniga dayacana, ma jecli alaabta lagu ciyaarana, ma jecli. Okay, waxaa fiican qofka inuu balance leeyahay, waa inaa balance leedahay. Gabdho waxaa jira alaabta iska soo gadaaya, sariirta soo gadaaya, kursiga ay soo gadaayaan waa tuurayaan, kursi kale heblaayo kale ku arkayaan. Ma jirto. Aniga waxaas ma jecli. Ani waxaan jeclahay wixii hadday iga dhamaadaan oo haddaan isticmaali waayo oo wixii arkay inay xumaadeen inaan iska tuuro, haa. Laakiinse inta wixii ii shaqeynaya inaan ku shaqeeyaan jeclahay, ma fahanteen? Saas waay. Marka xaaladda celcelisaa lagu hayaa, laakiin waa laga bedelaa haddii Ilaah yiraa. Sanadkan hadday ku dhaafto, sanadka dambe waa ka bedeli doonaa haddii Ilaah nafta ii daayo. Laakiin sanadkan waxaa rabaa inaan ku celceliyo, ma fahanteen? Waa dhulka iyo sariirta iyo derbiga un inaan ka bedelo waaye. Waxeeda kale waa iskaga okay waaye. Kanoo kale hadda maalin weydaan usoo iibiyey, markay iskuulka bilaabaysa usoo iibiyey, keeyaan kasoo iibiyey, se wax ugu aqarsato. Bal yaa caruurteena Soomaalida ah waa loo dadaalaa, guryaha loo nadiifiyaa, alaabaa loo dhigaa qaaliya, waa loo kala xiraa. Haddana ma aqaan caruurteena walaa waxbaa ka qaldana isdhehaysaa. Ilaah caruurta noo soo hadeeyo, caruur waxbarasho jecel Allah nooga dhigo. Jaanis ay haystaan wallahi, jaaniska maanta haystaan caruurta wadamada joogta, haddaan annaga waaweyn haysan lahayn waa laga dad badanaa ka faa'iidaysan lahaa. Anigu ka horta aan ka ahay waa ka faa'iidaysan lahaa wallaahi. Saa ujeedaanba usoo hagaajiyey. Marka Ilaahay ha nooga dhigo kuwa diintoodana maaragtay, Qur-aanka jecel, maadigooda jecel, maxaan ku dhahaa, wax baranaya Ilaahay ha nooga dhigo. Meesheedaas ookiyaalayaasheeda, waxeeda, taakooyinkeeda, waa gabar weyn waaye, waxeedaas halkaas ku aruursataa. Marka shay walba meeshiisa inaan ugu cesho waa ku qasbanahay, haddii kale hadhow tii hooyo waxaygii ayaa kala qaatay, inta waxa iima oolin, inta saan iima oolin aa leeleeyahay. Meeshaan ilmihii Soomaaliya joogo kale oo wax isku dhex qasanaayeen, waxaa shaqadooda aan ahayn ma ahan. Meeshaan qof walba wixiisa wuu nadaamsanayaa. Hadhowta markaa hagaajisid si ugu nadaamsan ayna ugu nadaamsid waa. Haddii kale waxaa lagu leeyahay saan inta iima ahayn, inta maxaa waxa waaye. Yaa ilmihii wixii aa bartid waaye. Haddaa ilmo guri isku dhex yaacsan aa bartidna, hadda isdhexyaacaas uu iska joogayaa oo shaqadiisa ma ahan. Maasha Allah, waa usoo kala nadiifiye, waa usoo tirtiraya boorka, waxaasaan kasoo tirtirayaa waxeeda, ookiyaalayaasheeda, alaabteeda oo dhan, buugteeda, waxeeda dhammaan waa usoo kala halkaas usoo kala dhigaya. Hawsha teeda kale hal mar la qabanayana dhibaatadeeday leedahay. Hadda ani maanta intaanaan qabtay iyo maxaan ku dhahaa iyo waxyaalo kalena waa iska qabtay xoogaa. Waxaa rabaa, ma aragtay, inaan iska kala tartiib tartiibteeda aan iskaga kala qabto, ma fahanteen? Markay Marwa iskoolka iga aado kale, meesha yarta xanaanada aado oo anigi meesa isku soo harno oo kale, waa iska hagaajin karaa wax. Meesa maalinta way seexataa, habeenkii soo jeedaa. Inta caloosha marka ilmaha inta caloosha maaragtay ee u xeereysamayso oo caloosha xeer u noqonayso, qasab waay, waa iska soo jeedayaan habeenkii. Haddii caloosha laakiin u xeereysanto ee caano fiican aad siisid. Ani horta ilmahayga waagi hore waxaan ku dili jiray waxa waaye caanaha un yareyn jiray, waxaan siin jiray naaska, naaska un badin jiray, caanaha naaska, caanaha naaska un badin jiray. Caanaha naaskana saraaxa ilmihii lixaad hadda markaan dhalaa waxaan ogaanayaa caanaha naaska ilmaha inay gubaanba oo ma aragtay isku seexan karin, saraaxa kuma seexan karaan. Haddana waxaa arkaysa hooyooyin ku dhahaya anuu caano caadiya maba siiya ilmahayge, caanaha naaska keliyaan siiyaa. Yacni isku mid ma ahan. Hadda aniga sanadkan caanaha u badiyaa, fahmaysa maan? Caanaha u badiya habeenkii, caanaha siiya markay seexato. Haddii habeen bar soo toosto, caanaha u qasaa, subaxii aroortii caanaha u qasaa, ya way seexanaysaa marka. Laakiin hadda inta caloosheeda 3da isbuuca ugu horeeya, 4ta isbuuca ugu horeysa oo umusha lagu jiro, caloosha ilmihii welita ma xeereysan, way iska oynayaan. Waxaa qabanaya calool xanuun, waa la manjiirinaya, caloosha laga manjiirinaya, mararka qaarkood waa iska tacbayaan, ma fahanteen? Marka hooyaduna waa ku dul tabcaysaa, ilmihiina waa ku dul tabcaya. Laakiin waxaa fiican markay kaa seexdaanba dhac iska yara seexo. Haddayse hooli ku oolin, xataa hadday hool ku taala iska seexo. Haddaad ahayd sida Ruun oo kaleo, hadday hool kuu taala aada seexan karin. Ani hurdaba iga soo dhici mayso, hurdaba labada indhood hurda iga soo dhici mayso haddii gurigaas ay hool ii taalo. Horta qasab inaan kaco, hooshii soo qabto, bacdeen aan seexanayo. Haddii kale stress isku rida, anaa stress isku ridaya, ma fahanteen?
Waa igu programsan yahay, waa usoo dhameeyay. Marka gabadheyda qolka usoo hagaajiyey, waa kaasaa qolkeedii saas ugu soo kala ratibay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan sameynayaa, waxay jeceshahay caraftay jeceshahay, uunsigeena Soomaaliga, maasha Allah, aad u jeceshahay. Waay waa ku shidaa guriga, uunsiiraa dhac ugu soo siinayaa qolkeeda iyo qolalka kale waa kusoo wada shiday, laakiin qolkeeda maaragtay maanta aan ina tusay soo maa. Saasaa marka dhac uunsi yarkaan, maasha Allah, ugu soo carfinaya. Hadhow iskoolka markay ka yimaadaan qolalkoodii carfaaya u imaanayaanoo yaa u kala xiranoo udgoon miirano. Ilmahaaga marka guriga wuu jeclaanaya. Waa walaashiin Ruumi inala intaan videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaan inaga rajeynayaa inaa ii share garaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.